Dhowr ciyaar hudee. Maxaa la dhihi jiray? Ma dhibaan, ma dhibaana iyo boon iyo ku jirtaa, ma dhibaan iyo boonna qabiilkayga waa cayb uma arko. Maxaan kala doodaa naagta marka? Anu naagtaada qofka at least inaa waxaa taqaanid aad caddaynay la socotaa, laakiin naagtaan cad ma haysato. Marka maanta o dhan mamaaga inta u qabsada islaa xishoonayno, ayada dhalanimo ku weynaatay oo meelta loo yaqaano, miyaa maanta inta maag u qabsada nacnacnacnacdaas? Anigu de energygaas iguma jiro, laakiin hadday wax iga hayso ha keento. Baartoodba qolkaan libaaxyada how many years aan joogaa, intii aan baartood bartoo dhan aan joogaa, inaa iska nacnacleemaan anigu weligaa leeyahay mana siigan kaa marna wixii aan rabay inaan waso diyaaradaan raacaa xataa, because I don't wanna in siiga maxay tahay ma siilkayga maanta o dhan wax ku samee oona waxbana usan khasaaraan arkaa. I rather pay lacag soo wasno qaataa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka bro, inaad maxaa igu haysataa oo ah maxaa naagta uga aamusaya? Naagta maxaan ku iraahdaa? Naagta waa ugu sheegay hadday maxaa la dhihi jiray hayso caddayn ha keento, haddayse caddayn haynina ha igala tagto nacnacda. Ninka qof walba siilkiisa asagaa iskale, ayada keeni inaa ilaalisay mas-uul ka tahay. Ilaahay laba malaa'ig buu garbaha noo saaray oo ah dembigaan qorna qoraysa aan galna qoraysa. Ayadu ma dembigeena dembigeyga miyay qori kartaa? Keedi baaba ka badane, keedi baaba everywhere yaale, keedana ha ilaaliso. Ani keyga waxba ugama baahno. Marka maxaan kugu candacoodaa? Ma dhibaana cay ma aha oo qabiilkaygi waay. Midgaan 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 maanta dhan midgaan ku wardiso. It's my tribe and I'm proud of it. Haddii anaa iyada maanta aku iyo baartood baaba taagan, haddii anaa iyada isla soo meel isla kaa soo istaajin lahaa, ya yacni maalcadeeda banaanka uga tegi lahaa dadka. Anoo ma dhibaan inaa ahay oo boonnahay baa qabiilkaan raba aan ninkaan raba ka shukaansan karaa wasan karaana. Marka big deal ilahoo ahaba ayadu wax weyn la yahay, iyadaa hadda indhaha u kala furnaa. Anigu wadankiina waa ka ahaan jirno Cali Samatar waa kii tumaalka meesha joogay. Maxaa la dhihi jiray wasaaradda diinta islaamka Sheekh Maxamed Guuleed waa tumaal. Ma dhibaan oo dhan askar bay ahayn. Aabbahay magac buu lahaa, anu weligaa Allahay kabna ma tolin, baktina ma cunin, laakiin waa magac maalin qof isaga baxa. Marka maxay igu cayneen? Ilmihii baa laga qaatay. War ilmahayga qaasho iska dhaafe, markaa mayg ku hadlaana ilmahaaga caano siisaa dadka yidhaahdaan, oo xataa qolkuma soo xiro. Anigu maba qariyo, 50 jir baan ahay, 19 cunug baan haystaa, alxamdulillah waa ii joogaa. Wixii hawaara waa halkeeda, wixii ay naag masaysan oo iska nacnaclaynaysa ay wadato waa halkeeda, laakiin dhuuba waa siigaysa. Haa, kaan caddayn. Haddaan caddayn haynina ma maanta o dhan baa maaga iskula noqnoqonaa? Islaam weyn oo hooyaday leeg maxaan bal maanta o dhan kala doodayaa? Waa waxbana. Marka dhuuba hadday haysa ha keento.